Ku doonaya nabadgal daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku doonaya nabadgal daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku doonaya nabadgal daweeye. Dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye.
Sidaa og tihiinba, Siyaad Cusmaan Beere 207 buu MP-nimo u soo sharaxday. Waa samray, 15 sanuu sugay. Waa wiilkiini, waa wiil dhalatuu ah oo magaaladan Gaaris ku soo barbaaray, ku soona wax akhristay, madax dhowr jagana ka hayay magaaladan Gaaris. Wuxuu magaaladan Gaaris ka ahaa mayor, dhowr sanuu magaaladan council ka ahaa. Maanta wuu soo qoystay 15 sano kadib. Marka haddaa reer Gaarsandoogo tihiin, reer Gaarsandoogo, ismaqal ma jiraa? War ismaqal ma jiraa? Shantii sane uu samraaye, reer Gaarsandoogo, waxaan rabaa samraa sidkiisa helaa inaa rumaysiin. Maxaan idhe? War ismaqal ma jiraa, Gaarsandoogo? Maanta maxaa weeyo? Waa maalin weyn, waa maalintii Siyaad Cusmaan Beereed wuuni hor taagan yahay. Waxaan rabaa wiilkiin inaa dhegaysatiin. Nin baa 207 ay isla soo istaageen oo 15 sano soo cunay. 15 sano kabaha ruux marka la siiyo way dhammaadaan, soo maaha? Maanta kabaha cusban waxaa xidhanayaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, Siyaad Cusmaan Beereed oo haddana hortiina tagan. Siyaad Cusmaan waa bi.
Gaarisandhogo baan imaaday, waan faraxsanahay, madaxaa i furan, soo saas maaha? Madaxaa i furan, waan faraxsanahay. Maxaa le, nin markuu gurigiisa imaado waa inuu farxo, soo saas maaha? Waxaan ku faraxsanahay campaign-ka barsadii u horraysay inaan Gaarisa Kidogo aan ka bilaabay, soo saas maaha? Marka waxaan salaamayaa odayaasha, maamooyinka, culummada, wiilasha iyo gabdhaha Gaarisandogo baan salaamaya. Ma salaamantiin? Salaanta ma iga qaadeen? Aniga maanta war baan nii wadaa. Waxaa weeyo, annaga xeer iyo dhaqan baan leenahay, soo saas maaha? Taarikh 18, 2016 December meeshan baan iigu imaaday. Barsad baa inta ka sameeyey, waa i qaadeen, soo saas ma ahayn? Cawdaaq baa fadhiistay, Ogaadeen baa fadhiistay. Waxaa la yidhi, maya, adi adeerkaa baa meesha ku jira, abookaa baa ku jira, waa samri safartan, soo saas ma ahayn? 207kii saas oo kale, 2013 saas oo kale. Boqorkii Suldaan Deeqo waa maqashin warkii, soomoo? Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay kursiga waxaa iskale Siyaad Ingaamiya, soo maaha? Soo saas maaha? Waxaan leenahay geedkaas iyo boqortooyadaas waxay jirtaa 300 oo sana, soo saas maaha? Wax ciyaar ciyaar eh ma aha, wax maanta la sameeyey ma aha. Waa meesha annaga aan ku qanacno, waa meesha qarannimada ay ku dhisan tahay, waa meesha Ogaadeen laga hago ee wax ku qaybsado, waa meesha reer Gaaris hadday isdulmaan looga taliyo, soo saas maaha? Soo dhaqan maaha? Odayaasha joogaan soo kuweenni maaha? Mahad Maxmed soo inta ma jooga hadda, ma arkin. Xareed Shuushuna, Xareed Maxmed soo maaha? Kuwa kale yeeyihiin, soo annaga maaha? Ninkii aabbihii ka amar qaadan waayo waa caasi, soo saas maaha? Soo saas maaha? Ninkii waalidkii ka amar qaadan waayo soo caasi ma oho? Gabar ma lagu dari? Hee, gabadha soo waalid ma bixiyo? Marka aniga waxaan leeyahay, 2007, 2013, 2017 aniga waan qabsoome. Xoog baan lahaa, cilmi baan lahaa, magac baan lahaa, soo saas maa? Dad aan la garanaynin yaan u dhaafa meesha. Markay ku soo moodeen wakhtigoodii, waxay dhaheen boqorka been buu sheegi. Waxay dhaheen odayaasha waa duqey, aqli ma qabaan. Ma fahanta adi? Waxay dhaheen odayaasha waa dhuuni qaatayaal. Soo ceeb ma aha? Waxaan leenahay shame on you, ceeb calayk. Haddii aad odayaasha diidi iyo geedka, marka hore maxaa waraaq u geysatay? Horta arduunkan been iyo qaa'inimo laguma shaqaysto. Haddaan wax ku ballanna waa in la fuliyo. Dad baa hadda ballantii ka wawareegsanayaan, laakiin waxaan u sheegi rabaa, aniga xoog baan leeyahay, tol baan leeyahay, reer Gaarisa Township oo qabiil kasta leh baa saaxiibaday ah. Nin aan ka baqi ma jirto. Soo saas maa? Nin jaga dowlad intaan soo qabtay soo qabtayna ma jirto. Waxaan leenahay wiilasha yaryarkay hadda socdaana wax rabaan, Gaarisa Township igu soo orod ma aha. Soo saas maaha? Meeshii wax lagu barbaranayo ma aha, ma aha. Waa kursi aad u culus oo ummadda Soomaaliyeed headquarterskeeda ah. Nin walbaba looma dhiibi karo. Soo saas ma aha? Waxaa loo dhiibi nin khibrad leh, aqli leh, maskax leh, diin leh loo dhiibi oo degan. Soo saas maaha? Waa nii shaqeeye aniga anoo mayor baa nii shaqeeye. Ninkii governor noqon inaan memorandum ka qorno aniga afarta MCA, aan dhahno magaalada laazim biyaan ka rabnaa, caafimaad baan ka rabnaa, jid baan ka rabnaa, kan baan ka rabnaa, soo maha? Laakiin haddii laisdagaalo wax ma la heli. Intii 10kii sane aan maqnaa magaalada faraha laga bixiye, waxay noqotay goob lagu caytamo. Soo saas maaha? Goob lagu caytamo, waxay noqotay goob qabiil lagu sheego. Soo saas maaha? Waxay noqotay goob oo baraha bulshada laisku caayo, laisku soo qoro. Waxay noqotay madaxdii la doortay inay isla fadhiisan karaan. Waxaas anigaa xallin biko maxaa weeye, anaa aabbe ah. Raila Odinga waa aabbihii Kenya, soomo? Aniga waxaan ahay aabbihii Gaaris. Soo saas maaha? Aniga waxaan ahay aabbihii Gaaris. Dadkan wiilashan iyo waxaad leedihiin aabbihii Baba amerudi, Baba amerudi. Soo saas maaha? Baba amerudi na anataka kufanya kazi. Soo saas maaha? Wax horta run baan nii sheegi, annaga wakhtigeeni lacag ma jirin. Lacagtii aan wax ku xukumayna waxay ahayd tii Suuq Mugdi iyo suuqa xoolaha samayn. Jidkan anaa maaram saare kan. Yaa been dhihi karaa? Saanguri Road anigaa saare, Ngamia Road anaa saare, Suuq Mugdi anigaa dhisay, waxba laguma darin ilaa hadda. Suuqa xoolahana anaa dhisay. Soo saas maaha? Gaarisa Primaryna waan xiray intaan maqnaa, derbigii baa la jijibiyey. Street lightka aan magaalada ka buuxiye waa la digay. Aniga waxaan u soo noqday reer Gaaris inaan u shaqeeyo, maxaa yeelay 15 sano khibrad saa'id baan soo noqday. Coast oo dhan baan u weynaa, counties-ka ambassador noqday, Nairobi baan ka shaqeeyey. Intii aad igu ogeedeen in saddexdeed baa soo kordhisay. Soo saas maaha? Marka meeshan dukaan ma aho, meeshan dukaan ma aha, guri nin leeyahay ma aha, waa Gaaris Caddeey, waa magaalo madax boqolaal qabiil oo kuwana badan kuwana yaryar baa jiraan. Intaba inaan u danayno oo waxay xaqi leeyihiin aan u soo saarnama. Soo saa maaha? Waxaan rabnaa ninka markii la doorto inuu boos noqonin. Soo saas maaha? Shaqada Gaarisa Ndogo baa laga bixiyaa, soo maaha? Maxaad u kibri markii shaqa lagu siiyo oo markii lagu soo raadiyo au jejeedsan? Eh? Maxaa u jejeedsan oo isku waali? Maxaa cudur baa ku hayaa? Isdejiya. Annaga waa isdejinaynaa, muslimiin baan nahay. Akhlaaqdii la arki jiraan soo celinayna ee lagu kala damiyo. Saas maaha? Hapana mchezo, hapana mchezo. Waa in odayaasha laga dambeeyo, dhaqanka in laga dambeeyo, culummada in laga dambeeyo, haweenka in la xishmeeyo, dhallinyarada waa in la shaqogeliyo. Soo saas maaha? Marka waxaan rabnaa inaan dhahno maanta ka dambe dhallinyaro la gumaysan oo lagu isticmaali baraha bulshada inay dadku caayaan ma jirto. Dhallinyarada shaqa abuur baa loo samayn. Soo saas maaha? College baa laga bixin, lacag way taallaaye. Soo saas maaha? Marka xisaabna waa la rabaa, xisaab yaa la rabaa. Nin haddaad cunugaada haddaad 1000 shilin siisa subaxii, Oo galabtii uu ku dhaho lacagtii waan dhammaystay, soo inaa weydiiso maho. Dadkii 5ta sano dhammaystay mise 10ka sano mise 15 sano waa la weydin. Buug dheer baa laga qori, soo saas maaha? Buug dheer baa laga qori, xisaabta waa inaa ka soo baxaan. Marka aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 2022 August bish taariikhda 9 markay tahay meeshan inuu cod iiga dhaco oo liga doorto. Ma ogoshiin? Ma ogoshiin? Ma ogoshiin? Haye, aniga waxaan rabaa maanta ka dambe Gaarisa Ndogo kuura kama soo doonanaya. Hadda xagga ree awowgay baan u kiciya, ree abtigay xaggan kor soo ma kasaysiin. Ani dad baan leeyahay, dad baa ii joogaa. Meeshan waa gurigii waan ka bilaabay. Waxaan nii sheegi, bursary si xaq baa lagu bixin. Bursary list lasoo qoqori habeenkii ma jirto. Bursaryga magaaladan si fiican baa loogu qaybin. College feeska waa loo qaybin. Jidka waxaan madmadoobe la marin maha, si fiican baa loo dhisi. Jid waa straight inuu aado, oil baa jidadka lagu shubaa. Taasna waan dhammaynaynaa. Ma fahanteen? Jid qiimo leh waan yaan samaynaynaa. Ninkii odayaasha hadalkooda diido wuu tegi karaa, laakiin ma cayn karo. Annaga ma ogolin Suldaan Deeqow iyo odayaashaannada qiimaha leh iyo dhaqankaannaga in la caayo oo siyaasi yar oo wakti in lagu caayo mise lagu burburiyo ma ogolin. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo saas maaha? Annaga reer Gaarisna taasaa ballan loo eh. Waxaan ka xumahay oon ka tacsiyeynhayaa nin annaga naga mid eh oo Gaarisa kidogo eh in la dilay habeen hore oo shalay aa xabaasheen. Marka tacsiyaan leenahay, Allah u naxariisto ehelkii uu ka dhintayna, Allaha sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin waxaan leenahay waa arrin noo taallo madaxda qusayso. Magaaladaanada inay habeen kastaba laisku dilo oo ninna ka hadlin may dhici kartaa? May dhici kartaa arrintaa? Arrintaas inay dil dambe uu dhaco ma ogolin. Waa inaan gacmaha isqabsanno annagoo qabiil iyo ree hebel ka hadlin oo arrintaa ayadana aan xallinno. Soo saas maaha? Siyaad Ngamia amerudi. Soo saas maaha? Siyaad Ngamia amerudi. Wiilasha yaryarkoo hadda wax soo doonayaan, Xuseeney iyo Muudu Qaras iyo u dhiiba, waxa la soo barbaro markaa ka dambe halii keeno. Haa, ama namna gani? Huwezi kulalia kitanda ya baba na baba yuko. Itakuwa Allah ni barakeeyo, khayr Allah na siiyo. Thank you very much. Waxaan u soconnaa suuqa xoolaha, waxaan u soconnaa Buula Iftiin, Suuq Mugdi baan u soconnaa. Khayr Allah na siiyo. Thank you very much.
Reer Gaarisa Ndogo, asalaamu calaykum. Siangamia wapi? Siangamia wapi? Siangamia wapi? Markaan Nairobi ka imaanay, direct intaan soo aadnay Gaarisa Ndogo, maxaa yeele inta waa saldhigeena soomo. Ninkii waranka isha looga duray muxuu dhahayay? Dawada midkaa kaa bixinaa, dawada iga bixiya aan fariiste. Waana mahadsantihiin.